Ma noqonaysaa, maadaama systemka Ingiriiska adiga ku noosho aa garanaysid, macquul ma noqonaysaa gabadha in sharci la siiyo ee lagu soo cesho waddanka Ingiriiska?
Haa, gabadhan cusbitaalka ciyaalkayga ku dhasheen ay ku dhalatay, St Mary Hospital ku dhashay dhahday. St Mary Hospital wuxuu leeyahay qayb private ah oo dadka diblomaasiyiinta iyo wadamada kale ay ku dhalaan. Hadda xitaa ani markaan ku dhali jiray waxaa arki jiray naaga Carab oo VIP oo si khatara u dhala iyo anaka naga duwan, ma fahamti? Marka qaybtaasay ku dhashay gabadhan. St Mary Hospital bay ku dhashay oo xaaladeeda la socday. Marka gabadhan ilmaha markay dhashaan, Suhuurey, ciribta baa DNA laga qaadaa ciribtooda.
Waa run, haa.
Waxay dhahaan vitamin K aa ka baaraynaa oo waa blah blah, waa been. Ilmaha waa la register gareeyaa, dhiiggaa laga qaado. Haddii 1988kii uu jiri jiray DNA-ga ciribta laga qaado, aniga afartayda ciyaalaba ciribta laga duleeliyey, waxay ka qaadeen DNA. DNA-ga haddii St Mary Hospital laga soo helo oo la baaro, maybe ina safaaradda loo dacwoodo inay gabadhan registerka horta lasoo helo dhalashada Ingiriiska ay ku
89kii bay ahayd baa la yidhi.
Ha, 89kii maybe ina laga soo helo waa laga yaabaa. Mideeda kale, gabar waxaa jirta oo abtigay dhalay, 89kii halkanay ku dhalatay. Hooyadeedan soo weydiinayaa in isbitaalkaasay ku dhalatay, inaa DNA-gaas laga qaaday ciribta. Waxa waaye gabadhan haddii lasoo xaqiijiyo inay UK ku dhalatay, ayada maca ciyaalkeeda way imanayaan waddankan. Ayada keliya maaha, 12 kidskay dhashay iyo ayadaba walaale darsin ciyaalay ka dhaleen. Reerku maxay ahaayeen xaasisanaayena.
Dee haade meesha daawada ilmaha lagu kala waxeeyana maysan waxay dhaa markay waqti jaanis inay banaanka ugu baxday u diidayeeno, xataa may nuujin jirin miyaa? Laakiin waxaa jira gabdha iyagoo nuujinaya uurka qaadaan, naqaskay ku dhajiyeen naqaska alaa.
Ayagoo yaray ku bilaabeen. Mideeda kale, gabdhaha ayagoo yar dhalmada bilaaba, dhalmadu non stop wey, ma joogsato moogta.
Maya, dee gabdha waxaa jira iyagoo ilmaha uurka le, gabdha waxaa jira iyagoo uurka nuujinaya ee uurka qaadaan oo caadada ku dhacda, ma og tahay? Gabdhahaasoo kaleeto dee uurkiiba hore laga qaadaya, laakiin dad waxaa jiraan aysan hadday nuujinayaan ayna waxba dhali karin, ma og tahay?
Bismillah, gabadhan iyadoo 13 14 a dhalow lagu bilaabay be.
Ha.
Habboone, habboone, fiiri, habboone, waxbaa ku weydiinaya. Hadday hadda wadanka Kenya haddaa waraaqda dhalashada haystay isbitaalka bas weeye, sharciga baasaboorka waxan orodaa ku qaadanaysaa. UK saas oo kale maaha miyaa?
Maxay u ahaan wayse? Kenyaba UK baa dhashee. Kenyada laguu sheegaya UK.
Gabadha waraaqda dhalashada way haystaa, waraaqda isbitaalka haystaa.
Gabadhan siday Dhalashada ku hesho, fiiri siday dhalashada ku hesho warqadeeda.
Ee Dhalashaday haysata iyo dhalashada kale isku mid ah, kala duwan, ma og tahay? Gabadha dhalashada ay haysato oo hadda ani isbitaal baa ka shaqeeya, Carabta, Sacuudi Carabiya, Dubay, meel kastay ka imaadaan, isbitaalkaa lagu baaraa, maxay hayto, isbitaalkay ku dhalaan hadday rabaan, isbitaalkaa lagu qalaa. Dadkaasayto way ka duwan yihiin dadka Jarmalka joogaan. Dadkaas private bay isku daweynayaan, lacagtay la baxay ayagaa la baxay, kaarar ma haystaan.
Private bay ku dhaleen.
Systemkooda wuu ka duwan yahay. Meesha ay isbitaalka qaybtay kaga jiraan xataa waa qayb VIP ah oo wax kasta oo qayb gaara oo ka khatarsan.
Waa qayb gaar ah oo wax kasta loo sameeyo.
Serviceku xataa wuu ka badan yahay serviceyada kaleeto, ma garanaysaa? Dad badan baa ka shaqeeyaan.
Ani maxaa ku bartay naag oo Kuwait u dhalatay oo lacag leeya, ilaa hadda saaxiibaa la ahay. Meeshaasaa isku ee ku dhashayaa, anin meeshanaa ku dhalay. Marka Ilaahay amarkiis meel oo reception aan ku kulanaa isku baranay gabadhaaseeto, haanaa la dhahaa, ilaa hadda saaxiibaan ahna, waa naag rich ah, private, wax kasta private u baxsanaysa.
Dee wax kasta lacagta adduunkaana laga qaadaa, dee lacagta malaayiin baa laga qaadaa. Marka ii sheeg, maxay hayto Dadkaas marka systemka day system kale waddanka ku joogaan, ogow.
Nin qabo.
Marka qofkaas gabadha maadaama ay private isku daweynayeen, dad waagi dowladda Soomaaliya jira dad lacag la ay ahaayeen, citizen wadankii ma noqon karto because wadan sharci le bay wato, sharciga wadankooda isku daweyn bay hooyadeed ku dhalaysa, ma ogtahay? Hoogaa marka laakiin
Warqadaa la siiyey, Suhuurey bay, warqadaa la siinaa oo ah xaqiijinayso inay gabadhan hosbitaalka ku dhalatay.
inay ku dhashay Isbitaalka, sax.
Warqadaas haddii ay helsan lahayd gabadhan waxba ma
Warqadda haddii la helo wadankiina burburay ilaa sagaashan. Wadankiina burburay waa laga yaabaa.
Warqadaasaa muhiim ah hadday heli lahayd.
Aniga Sheekada sidii igu soo gaarta, Habboone, waxa weeyaan gabadhu sharci dhamaystirna haystaa. Sharcigan aa ka hadlaysaan maa sharci caadi bay haystaa, laakiin baasaboor looma sameyninoo waagaa baasaboor carruurta loomaan samayn jirinoo maamada baasaboorkeedii unbaa hoos magaceeda lagu hoos qoraayay si ay ugu baxdo. Ma ahe sharcigeeda, waa sharci caadi oo British ah. Aabeeb anigu weeyaan sharci British ee marka gabadha haystaa, sida aniga hadalkii igu soo gaartay.
Abahay, sharci dhammaystiranoo sidee haysataa? Hooyadeed diblomaasi ahayd, qofka diblomaasiga lama siiyo.
Citizen calashaan.
Citizen.
Ha, citizen oo British ah.
Ha, British weeyaan gabadha.
Warqadda hadda lala roorayay British citizen baa ku qoran, ma ogtihiin?
British ma noqon karto.
Warqadee?
Warqadaha oo soo saaraya Caadil, British citizen baa ku qoran.
I don't know, abay, horta ani British Systemka idiin sheegaa.
Maya. Gabadha Fiiri, gabadha meeshaasay ku dhalatay, meeshaasay ku kortay. Shaki kuma jiro inay citizens dadka dhan way wada arkaan, laakiin de hadda tusaale ahaan hadda cunugteeda yar Liya baasboor u sameeyey. Haddaan u samayn lahayn 10 sano joogto, haddaan xataa baasboor u sameynin, still citizen haystaa tusaale ahaan.
Way tahay, ha, of course.
Adiga ah, fiiriya, anaka UK saas ma yihiin.
Adaa Haa.
Anigaa idiin sheegayo, aniga 5ta sano qaxootiga igu horreysay anigoo abaan gabadhayda dhalay. Fiiriyaa Salmoy, gabadhayda oo St Mary Hospital ku dhalatay, London ku dhalatay, markii aan baasaboora u dalbaa dhahay, ayadana shantii sano qaxootiga aa u dalbay aa ila heshay.
Kaamirada iska ilaali.
Waay. Fiiri Zuhurey, UK waa ka duwanahay. Marka waxaan dhahay ani qaxootiya ahay, waddankaa 5 sano baasaboora haystaa, laakiin ilmahaygii inta ku dhashay siduu qaxooti ku noqonaa? Gabadheyda meeshaanayba ku dhalatay. Waxaa la yidhi hooyada sharcigaba haysato baa muhiim ah. Haddaad adigu British haysan lahayd, Britishkaasay heli lahayd. Xitaa iska dhaaf, haddaa haysan lahayd indefinite leave to remainka la dhaho, 10 sano degenaansho haddaa haysan lahayd, gabadhaada British ay heli lahayd. Laakiin maadaama aad refugee haysatid, shanta sano aa haysatid, shanta sano gudaheed ilma ku dhashay, markaasuuba iga dhacayaba. Gabadhaada sidii bay qaxooti ku tahay.
Annagana waaba saa dee Jarmalka waa saa xataa dee abaa.
Okay, marka waxaa ii sheegtay, laakiin gabadhan ayadoo 13 jiraa laga kaxeeyey waddanka, 13 sano laguma siinayo miya citizen?
Waa lagu siinaa, of course, laakiin Hollandaisay ahayd gabadha.
Miskiin yar la wareeriyo 50
Mar labaadkii la dhiibay, mar labaadkii la dhiibayna kii yaraa bay haysataa la yidhi.
Ha wallahi.
Anyway, gabadhan way imaanee.
50 meel ay
Gabadhan ha ka welwelina Gabadhan.
Gabadhan sharci way haysataa. Haboone, maxaa inta Ingiriiska maxaa loogu soo waday, Soomaaliya lagu keenay? Gabadha sharci way haysatay.
Hooyada diblomaasigeedii baa lagu keenay markay yareed. Laba maraa gabadha Yurub laga wadino markay yareed.
Okay, Abaayo, laakiin hadda sharciyan Ingiriisku wadanka Soomaaliya gumaystay, maadaama uu yahay Ingiriiska iyo Talyaanigu sida internationalka oo reegalka caadiga ah, sharciga internationalka nooma fiiriya Soomaali haddaan nahay.
Hooyadeed.
Qof kaloo ku dhashayna warkiisa badaaba fiiriya.
Ashhadu Abaa, waxaas anakaa isku camirnay.
Marka gabadhan hadday looyar hesho, wallahi maya, maya, wallahi saas maahan, okaadi. Hadda Faransiisku galbeedka Afrika sooma oga xuquuq gooni u siiyaa, saa ula soco.
Gumaysi cidna lagu
Marka gabadhan wayba kasii xag jirtaayo, meeshayba ku dhalatayba. So hadday looyar fiican hesho oo si hadda loogu si fiican loogu kacadeeyo oo aan abuskan ay ku jiidhay oo iyo dadkan familigan lacagta haysta aan loo fiirin, oo Soomaali weyn intay u kacda gabadha looyar fiican loo qabto, la helana meeshii ay ku dhalatay, sida ay sheegaysa xilligaa DNA haddii DNA testka laga qaaday, dee wadankii xuquuq u leedahay abaayo, calaa duul bay imaanaysaa. Way mayo may ka dhaho islaantaana laga rabaa inay xal iyadu keento, iyadoo ku badbaadinaysa dee mukhalisnimadeedii hore. Laakiin hadda hadday saa isku sii dhegarido oo waraysi ma bixinayadan iyo howlaha noocaasa ay hesho, ma aragtay, I don't think inay habarta guuleysanayso.
Idinka fiiri Abaayo, idinka sharcigaa ka hadlaysiin. Ani gabadha safetygeedaaba u baqsanahay.
Haye.
Gabadhan safe ma tahay?
Haa wallaahi, horta taasaa in la isweydiiyo mudan, gabadha safetygeeda muhiim ah.
Ha, gabadhan safe ma aha.
Ma aha safe, ma aha.
Because gabadha day hooyadeeda la dil, ayada xataa waa la dili karaa anytime.
Gabadhan fiiri, habarta Kenya tagtay.
Gabadha safetygeeda
Waa la dili karaa.
War xalay CK ma daawanaysa Suhure?
ugu muhiimsan meesha.
Xalay CK ma daawanaysa markuu soo galay gabadha soo qabsa markuu dhahayay baa qof wuxuu u soo qoray oo weli WhatsApp uga soo qoray, gabadha waa loo hanjabay, iska daabti.
May may.
Markaasuu wuxuu yidhi waa loo hanjabay ah hebelow, intuu magaciisa weliba sheegay, waa loo hanjabay, waxay shaqaynaysaa malahan, gabadha waa la caawinayaa, ha soo qabsato beednimada iska dayso.
Wareersanay Leila ninkeeda baaba la fadhiya, maxaa kaa qaldan? Looma hanjibin abaayo.
Ma ninkii ahaa islaanta magafow dhalay?
Haa, Leila ninkeedii baaba isla joogaan. Markuu dhahay ma maqleynin miya? Ma 2007dii bay ahayd mise 2009kii? Saadaqo ma maqlin?
Ah, ah, dee saasayba seef ku ahayn be nin baa hooyadii baxar gelinaya, saasay ku leedahay haa.
Jooga leelinkeeda. Ninkeeda ma la joogaa?
Laakiin anima umalanay ninkii la joogto.
Ani CK waa ka shakiyey. Ani gabadhan dad kale ha caawiyaan, laakiin CK waa ka shakisanahay.
Xoogaa meesdabamarin baa ku jira, laakiin wuu daawaday, wuu dhaartay.
CK dhinaca dhinaca qabiil qabiilka in loo soo maro iyo inaan la sasabto oo CK ka shakisanahay, laakiin gabadhaaneeto, gabadhaan safe ma aha.
Leyla hadda gabadha la joogto in laga wareejiyo waa ficnaan lahayd, sababtoo ah Leyla gabadha la joogto Haboonay
Gabadhaan fiiri abaa isug macantaa dhameeyo. Gabadh maamada Caasho la dhaho.
Qalbiya suga, qalbiya suga baayo, qalbiya suga.
dhegeysa baayo.
Maamada Caasho la dhahaayo waa silent killer waaye. Maamada Caasho la dhahaayo waa gaangiistarad. Gabadhaaneeto oo Kenya joogtaa, gabadhi Kenya ugu tagtaa la dhahay.
By the time ay Kenya ugu tagto, Kenya waxaa naqaana anaga dhan Kenya kasoo dhoofnay. Kenya kitikidhooga waaye, lacagaa ku bixine. Gabadhan inay qararamsato aan ka baqaa oo hawada lagu dubto intaa Soomaali iyo safaarad iyo buuqaan la wadwado. Gabadhaaneeto ciddan haddii ay gacanta ku dhigaan, dib oo dambe looma arkaayo, believe me. Gabadhan Laylo waa inaa la qariyo Safetygeeda.
May, waa la aamusinayaa, laakiin lama dili karo.
Way dili karaan.
Maadaama hadda indhaha caalamku hayaan haboon ma dilayaan.
Way dili karaan.
Ma dilayaan, ma dilayaan bay ciyaalo waaweyn bay dhashay, laakiin waa la aamusin karaa, waxyaabo kale loo adeegsadaa moogta.
Dilayaan, way dilayaan.
Qaab kale loo aamusinaya.
Idhagayso, hooyadeed waa la dilay. Hooyadeedba sharci dartiisaa loo dilay, baasboor dartiis fiisa saarantaa loo dilay. Gabadhaana dad hal qof sharcigiisa iska dhaafay, sharciyaalo ah ku xiran gabadhaan. Imagine gabadhaan reerkan hadday chance helaan way dilayaan, kow aa laga siinaa.
Habboon kugu raacsanaya taas.
Ee Soomaaliya, gabadha safetygeeda ha laga shaqeeyo, gabadha safaaradda ha lagu xareeyo, gabadha ha la qariyo.
Kugu raacsanaya Habboon.
Wiilka Kanadi boy la dhahayaba waa idinkii lahaa safaaradda ha u kacdo, safetygii ha la ilaaliyo, waa waray. Gabadha ma gabarnima oga aaminsan tihiin? Gabadha Leylo waa inaa safetygeeda ee safaaradaha loo qoro email, safaaradda Ingiriiska iyo safaaradda Hollandba email loo qoro, gabadha assassination in lagu sameynayo la sheego, gabadha ayartaa waa la dili rabaa la dhaho. Gabadhan horaa god loo geliyey. This time hadday chance ku helaan gabadhaa way dilayaan dadkan. Soomaali ay kaca oo safaaradaha email u qora oo Leyla safe maaha dhaha. Leyla ha la xareeyo. Habartii tuugada ahayd ee dilaaga ahayd ee muqallasada ahayd Nairobi bay joogtaa, Nairobi bay ka degtay. Haa, waa runta. Habboonay baa soo qoraysin, hadhow waa ooyeysaan.
Habboonay habboon Habboonay, war baa ku haya, war baa ku haya, dhegeyso. Horta gabadha ay la joogto hooyadeed waxay degan tahay reerihii bay deris la tahay, reeraha isku dhaceen, Madiinay degan tahay, ma garad?
Ka waran hee.
Gabadhu CK xal way la hadashay, wuxuu ku dhahay CK walaalow aniga ma rabo arrinteeda hoos in loo dhameeya rabaa. Kulli xala si welwelsan bay ula hadasho oo inay baqaso. Marka lambarkeedii waa la hayaa, meeshay degan tahay hataa apartmentiga waa la hayaa. Marka dad dowladda Kenya ka tirsan inay gabadha arrinteeda la galaan maahane, gabadha khataray ku jirtaa. Midda kale, Daahir Calasow waa garanaysaa, maamooyinka hadday lacag siiyaan haddeer dad u diraya maalintaa hala qaarajuu dhahay guryaha hala xiro.
Daahir Calasow qolkiisa laga sugayaa maamada maanta.
War Daahir Calasow afkaa ku taagin, gabadha isaaba u hiilinaaye wax maalinta.
Allah bay bay
Daahir Calasow abo gabadha isaa u hiilinaaye u kaadi. Daahir Calasow fiiri.
Habboon habboon ninka Kenya Kenya ciidana u jooga Kenya ciidana u jooga
Saas uma qalbi xuna, uma qalbi xuna.
Daahir Calasow gabadha
Daahir Calasow
askar ku
ma u hiilinayay.
Daahir Calasow gabadha isaa u hiilinayay, isaa u kacay, dad badan wuu uga fiican yahay.
Maya, Daahir Calasow isagaa xataa Xanaan wacay oo ku yiri gabadha Xanaan la dhahayo ka hadal arrinta, ku khasbaya inay ka hadasho, ma garatay?
Daahir Calasow dadka ma dilo. Haa.
Asagu
Daahir
Xanaan ma hadashay?
gabadha
Calasow gabadha wuu u hiilinaya, wax dhibaata kama jirto meeshaan.
Xanaan ma hadashay? Xanaan ma hadashay?
Xanaantii waxay tiri suu ayada kiiska isku aadisoo tiri "Haa, anigu ma rabo inaan ka hadlo, anigu ma rabo inaan ka hadlo," sutay dhahday.
Kama hadlayo tiri.
Kiiskiina Soomaalidu suu ayada isku kiiska ka dhigay.
May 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 May, Suhuurey, Suhuurey, fahan. Daahir Caasoo sheekada markuu karkariyo oo ninkii dhakhtarka ahaa oo reerkiisa ahaa iyo islaantan sheekada ku karkariyo, kadib luuqa usoo galaan, waa dhiilar. Dhiilarka markuu la galo sheekada wuu soo afjarayaa sidii wiilkii Canadian boy.
Ee abaaye, waxa hadhow dhici doona, waxa hadhow dhici doona hadda kama hadli karno, laakiin hadda waxaan ujeednaa kiiska
Waa ka hadli karnaa, waa ka hadli karnaa, waa soo aragnay.
Taa markhaati kama ihi, taa markhaati kama ihi.
Sug, waa soo aragnay day, waa soo aragnay, waxaan soo aragnay Canadian boy sheekadiisa markuu karkariyey oo reerkii soo galeen meesha oo lala soo hadlay, waa tuu wiilkii ku kala dediyey dhinaca kale oo yidhi dee waa waxa ahaan gaangisna raacdaa laga yaabaa.
Dee isku kiis maaha. Isku kiis maaha.
Ee adiga Maya, situationka fiiri abaayo, waa endless bishishta weeye.
Dhegeyso, isku kiis maaha.
Sheekadu qaabka isku shabahaysaa waxay tahay markuu sheekada karkariyo oo dadku culays buu dhiil qaadanaya.
Wuuna suhuur qolkeediyaana dhiiqala gelin, waa idin baryaayaaye. Ka dhaca daahirkan waxaa sheegtaa wax kale ah oo barnaamijka caadiga ah kaga hadlo.
Haye.
Daahir naga
Haye.
Daahir amaan alla siiyo.
Daahir naga kaxe, naga kaxe Daahir Faris ka
Daahir amaan la Aan Daahir waa taageeraa.
Haye, kor nooga saara Daahir. Gabadha wuu caawin karaa, maya, wuu caawin karaa.
Daahir Soomaali inuu wax tara maaha, Soomaali wax ma yeelo.
Aad iyo aad.
Ujeednaa hadda inuu caawinayo.
Waa run weeye. Maya, Daahir dahab gabadha waa caawin karaa, kow dhahay haddii Ilaahay usoo diro.
Ah, marka asaga dee kiiskan hadda asaga maba qusayso, asaga hadda wuu caawinayaa, laakiin dee wuxuu hadhow samayn doono qofka annaga kuma dhex jirno, moogta baa ma xukumi
Marka idinka Ilaha og. Haa, mideeda kale qofka walaalkaa ah khayr baa laga wax khayraa laga tamaniyaa, wax khayraa loo rajeeyaa. Daahir waa aabbo.
Waa run, khayr baa la
Daahir dumarka waa u naxariistaa. Fiiri, Daahir qofka isdagaalaan wuu la daadegaa.
Haa, ma waa aabbo Soomaaliyeed, wallaahi been ma.
Laakiin Daahir fiiri, laakiin Daahir waa aabbo, dumarkana aad ugu naxariistaa, qofka libintiisa lama xaqiro. Daahir Calasow ani waa wataa, dumarka wuu u naxariistaa, wallaahi wuu u naxariistaa
Maasha Allah.
Arrintaa ka aaminsanaya waxay tahay hadduu kula
dumarka.
Absolutely.
dagaalo iyo ilaa dhulkuu kula degayaa, laakiin hadduuna dagaal idinka dhexayn kuma gardareysanayo afaaray.
Hadduu dagaal ka dhexin wuu ku wanaajinaa Daahir, waana deeqsi. Aan Daahir Calasow intaasaan ku arkay.
Haa.
Adi waxay noqotay Gabadhan hadda gabadhan aamusiinaya waxay tahay soo maaha?
Maya. Abay waana deeqsi waana Muxsine waxaan ka baqay xoogaa sheekada qabiil Soomaalidu kama tagto, ogow yaa.
Ma idinka idinka shakiga iska dhaafa idinka.
Qofku 60 digrii buu wareegi karaa.
Na xanaanta gabadha uu wacayo Xanaan la dhahayo, soo asaga isku qabiil ma ahan gabadhuu dhahaya sheeg runta.
Fiiri ma fiicno daniga. Haa, Habar Gidir waay, Saleebaan waay.
Gabadh Habar Gidira wey gabadha waxaa la dhahaya sheeg uu dhahayay sheekada.
Laakiin Suhuurey Suhuurey waxaa ku xasuusinaa baayay Suhuurey
Xanaan ma Habar Gidir baa?
Habaa Habar Gidir waa Saleebaan waaye. Suhuurey in adeera i dhegeyso. Xanaan waxay tiri markii la isoo kaxinay tiri naag dhalinyaro ah oo naxariis daran oo eelaboorka igu dishay oo aan ka cunayay timir masaajidka eelaboorka Dubai dhexdiisa ee Dubai eelaboorkeeda qabowgu ka batay ka cunayay oo isilcisay oo restaurant geyn weyday oo hotel geyn weyday oo iga faanaysay oo caayaysay.
Haa.
Naagtu waxay isgaadgaadayeen wiil bay tiri informationka siiyey. Naag yaroo qurux leeyay ahayd, wiilkana way ishukaansanayeen. Marka naagta soo kaxaysay Xanaan waxay ka sheekaysay inay naag dhalinyara ahayd, islaantaana islaan caruura dhasho islaan weynay ahayd markaas. Marka ma u malaynayo naagtan iyo Xanaan iyo sheekadan inay isleeyihiin, ma malaynayo.
Ee Xanaan maxay u dhahaysaa abaaye kiiskan ma rabo inaan ka hadla? Xanaan ayada isgelisay, ma ogta? Waxay tiri waxayga 25 sano ka hor bay ahaayeen, kiiskaana ma rabo inaan ka hadlo. Waay bay u dhahaysaa ma rabo inaan
Waa shan iyo labaatan sano ka hor gabadhaan markii la kaxeeyey waa isku waqti.
Waa isku waqti. Dharkana waxay tiri day goonna jeexjeexan baa la ii geliyey oo la ii keenay, timahana kalar baa la ii mariyey. Gabadhaana Leyla waxay tiri markii la ii kaxaynayo gooniyo shaatiga la ii soo aan soo gatay kuwo u eg bay habrartayna soo qaaday.
Haa.
Maanta.
Ma aqaani, maybe xagee kalarka loogu mariyey eelaboorkaaba goonooyinka la iskugu gelinayay musqusha eelaboorkaa lagu kala wareegay.
Waxay tiri kalar baa la ii soo mariyey, amar baa lasii diyaariyey. Waxay tiri kalar baa la ii mariyey, interviewgeedii bay ku jirtay, kalar baa timaha la ii mariyey, goonadii jeexjeexana waa la ii geliyey.
Oo kalarka maxaa loogu mariyay? Ma Rumaaniyaana laga dhigayo?
Maya dee macnihii gabadhaa kalar u marsanaa waa laga yaabaa, cunugtii la keenay baa kalar u marsanaa waa laga yaabaa.
Salmoy, anigoo 17 jir ah baa waxaa la rabay in Sweden la igu keeno, 12 jir miya mise 13 jir, surwaal jeans laigu camcamiyey iyo half jacket eelaboorka Dubayna lagu qabta.
Hay.
Waa hore ahayd haddi waa hore Weligeed marka maqalasi berigii hore waxaa jiri jirtay, Samoy, dadka maqalasiinta ee baasaboorada.
Way fahmeen.
Hadda baasaboorada ciyaalkeena cunuga baasabooruu leeyahay, sax? Berigii hore waxaa jiri jirtay cunuga date of birthkiisa iyo namekiisa ku qoran baasaboorkii, warqad ahaan ku qoran yahay, qoraal ahaan. Marka cunugiiba meesha ma joogo, ciyaala iska soo kaxaysanaya, waxaa leedahay waa cunugaygi hebel. Oday marka cadcada baa saas nagu waday, laakiin odaygii filinkaa ka qarxay Dubai. Ani naftirkay maqalasiinta inaan soo mar maxaa u sheegaa warkaas marka Dharkaas waa la isku camcamiyaa, dharka waa la isku
Habboonay habboon.
Laakiin aniga dee ma ogi wadamada kale, laakiin Jarmalka qofku markuu isdhiibayo bay isku dhiibaan badanaa.
camcamiyaa. Waa hore ahayd.
Waxay sheegaan inuu mukhalo soo kaxeeyey dee oo lacag ka qaato halkaas soo mariyey.
Ani xitaa shan labaatan sano ka horaan ka hadlooyaa, laakiin ama British hadeertaan waxay iga qaadi.
20 gabadhii isku sheeka tihiin marka ada xataa in lagu baaro waa aboon.
Ee habboone amaa tahay gabadha lagu soo geliyey naa habboonta far baa ku gadanaa lasoo qabto aaway
Hadda
Sweden ee Wallaahi bilaa.
FBI da aaway.
Maxay tiri? 25 sano ka hor baan ka hadlayaa may tiri?
Fiiri 2000 kii eede Suhuurey waxaa nala beri jiray Swedishka.
Taas.
Five to do wax saasaa la dhigay Stockholm, waxaasaa warqadna ilaa hadda warqadda waa hayaa, waxaana loogu qoray ilaa hadda waa hayaa wallahi af Swedisha warqadna loogu qoray odaygaasaa noogu qoray.
Ah, maya haboone iska No. La.
Ma anaa Sweden aa u socday berigaa.
No, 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 danke, danke, danke. Bas sein ceb ceb ceb. Mami, nana, ina bini
Saaxiib saaxiib.
Dadka dharka waa lagu camcamiyaa, qof weyn waa lagu camcamiyaa dhar.
Nein, no, danke. Baby nicht.
Muudka galbiga.
Waa maxay beenka iskaan iyo dhishku nala soo galay? Kaalay mid naga saara qofkan.
Asxaabay, wayna ka digay, wax yar baa inii sheegay maqla Suuri iyo gabdhaha kale meesha saaran iyo Salme iyo ma dhegeysta. Gabadhan lacala haddii fiisahan gabadha haddii lacala fiisaha u suurtageli weydo, yani hadda waddankan Kenya waxaa looga soo baxaa lacag 4000 $5000 oo waa Talyaani ku imaanaysid baa jirta oo dhac gabadha. Marka inta arrinteeda kulushahay cimaamad usoo dejiya, lacag u aruuriya, xoogaa u kaydiya, waa soo kaxayn kartaa idinka xoogaa isku dardari kara gabdhaha. 7000 8000 baa ku keeni kartaan Yurub haddii hataa waxaan
Ay, haddiiba lacagtaas looyar loogu qabtay Britishkeeda imaatay iskuulgaadkeedii waxeedii ku
Walaala meel si beeniya waxaa in lagu keeno male, si cad baa lagu keeni karaa gabadha in loo qabto u baahan.
cimaamad sameeyo.
Gabadha looyar bay u baahan tahay, wax walbaa la qaban karaa.
Horta
Suhuuray ma noogu sheergareeyaa? Gabar waxaa idiin hayaa iskuulkii Lastar ee aadi jirtay, isla aadi jireen.
Dee dadkaas ha u doodaan iskoolka intay tagaan dee aawac dadka iskoolka la dhigan jiray ya.
Gabadhaa noogu sheergareynaa. Shalay ila joogtay shalay Leicester iskuulka
Dadka iskoolka la dhigan jiray gabadhaas ha u doodaan, ha la hadlaan dee.
Wallaahi shalay ila joogtay.
Because waxaa jira hay-ada xaquuqda dadka u dooda, qofkii iskoolka isla dhigan jireen oo kaleeto wuu u tegi karaa, uu dhihi karaa qof dhibaataysan oo saasoo waagina la dhigan jiray la afduubay baa jira. Ilaa gabadha waa afduub waxay ku maqnayd, ma ogtaa baayo? Laakiin gabadha ammaankeedaaba hadda ugu daran. Waryaaya, lifeka waa kasii baxaya, maxaa leedihiin?